Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin doorashooyinka, arrimaha amniga, abaaraha iyo howlgalka cusub ee ciidamada ATMIS ee bedelaya howlgalkii hore ee AMISOM. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay in la dedejiyo hannaanka doorashada ee Soomaaliya, isagoo xogayaha guud u sheegay inuu rajeynayo inuu si degdeg ah loo soo gabagabeeyo geedi socodka doorashada iyo in arrimaha taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Xogayaha guud ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya sidii uu u garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay sare u kaceen weerarada ururka Al-Shabaab iyo abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale muujiyay sida uu taageersan yahay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, isagoo Soomaaliya u rajeeyay inay awood u yeelato inay si buuxda ula wareegto amniga dalkeeda. Ridwaan Salebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.